Shir jiraaday maanta si wada jir ah magaalada Burco ugu qabteen maayar ku-xigeenka degmada Burco Maxamed Xasan Jaamac Xoday, xildhibaan Axmed Afire iyo xildhibaan Farxaan Cabdi Aw Xirsi ayaa si cad uu sheegay inaanay haba yaraatee jirin in sayladda xoolaha magaalada Burco la iibinayo. Waxaanay mas-uuliyiintani caddeeyeen inaanu haba yaraatee warkaas ahayn mid aan sal iyo raatoona lahayn, waxaana iyagoo arrimahaasi ka hadlaya hadalladoodii ka mid ahaa sida tan.
Wax kasta oo wanaagsan oo la qabanayo cid baa cadow u ah, cid baan jeclayn, cid baan dantooda mooyaane danta guud eegaynin. Ciddaasaa marin habaabisay oo bulshadii meesha ku dhaqnayd ee xoolaha ku iibsanaysay iyo kuwii deganayd iyo kuwii u dhowaaba u sheegtay in sayladii Burco la cunayo ama la iibsanayo. Waxaan saaka u caddaynaynaa horumarka muddadii aanu joognay gobolkan Togdheer, degmada Burco ka maxay ahayday ka hirgalay. Waa wax adoo bulshada reer Burco ay qiraal ku yihiin. Waa ogtiinoo waxaanu dhammayno sayladda ka ag dhammaynay islaamigii ugu dheeraa ee 3da kilomitir ahaa ee ilaa iyo Burco ilaa iyo sayladda isku xidhayay. Waa ogtiinoo waa arkaysaan qof kasta oo wanaagga iyo horumarka degmada Burco jeceli muddadii golaha deegaanka la doortay heerka magaalada Burco ay marayso. Sidaa daraaddeed waxaanu halkan maanta uga burcaamin ugu iclaaminaynaa ama u sheegaynaa dadweynaha reer Burco in mashruuca aan ugu talagalnay sayladda hangaradeedii hore inaan dib u habayno oo uga samayno meel suuliyadii leh oo meelihii wacnaa ee quruxda badnaa ee caafimaadka ku wanaagsanaa leh. Horta mashruucaanu idiin keennay ee laydinka sheegay laga dhigaya in sayladii ama la rarayo ama la iibinayana waa mashruucaasoo contract baanu ku bixinay shirkadda la yidhaahdo maxay ahayday Fanax Company. Soo ma ninka Fanax la yidhahdo contractga ninkaasaa helay.
Waxaa laga hadlay in sayladda Burco la iibinayo. Sayladda Burco waxay ka daaweyntay Burco, Burco ayay ka daaweyn tahay. Mid qof iyo laba iyo saddex iyo afar iyo cowsar iyo 12 midna ay iibin karaan maaha. Waa mid ka mid ah asadka waaweyn ee xukuumaddu ay leedahay. Waa mid aanu shaksi lahayn, waa mid aan qof lahayn, waa mid aan reer lahayn. Waxay ka mid tahay asadka dowladda Somaliland ay leedahay, shacabka reer Somaliland leeyihiin. Waa mid ka mid ah hantida ay ku faanaan reer Somaliland, waayo waxaynu nahnaa sayladda Geeska Afrika ugu ballaaran Burcay ku taallaa.
Anigu waxaan ka hadlayaa uun halkan ma shalay iyo maanta iyo ilaa daraata waxaa ku jirtay sayladdii waa la iibiyey. Xildhibaanada sayladda degan baan ka mid ahay. Sayladdu Maxamed Cali bay ka mid tahay. Maxamed xaq buu leeyahy in saribad loo dhiso, waanay u soo baxday, waana loo dhisayaa, waana dhismasaa. Dad baa doonaya inay ka carqaladeeyaan, ama xildhibaana ha ahaadaan ama dad kale ha ahaadaane, dad baa doonaya inay ka carqaladeeyaan. Marka hore waxaan u sheegayaa laba saribood baa mid Maxamed Cali baa xaq u helay, nasiib u helay, nina ka qaadi maayo.
Waa Maxamed Ibraahim British, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.